Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar shaqo u yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray shaybaadhka casriga ee hubinta tayada cuntada ee dawada iyo agabka laysku qarxiyo ee kosmatigiska. Munaasabadan xadhigga jarka ka dhacday xarunta hay-adda dhowrista tayada ay ku leedahay magaalada Berbera ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo martisharaf kala duwan. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa uga warbixiyey gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaruntan hay-adda dhowristu ku leedahay magaalada Berbera ee maanta xadhigga laga jarayey.
Mahadcelin markaan ka imaado, mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa shaybaadhka hubinta tayada cuntada, dawada iyo agabka la ismariyo ee Berbera, guud ahaana qaranka. Madaxweyne, dhismaha shaybaadhku wuxuu ka kooban yahay xafiisyada oo ah 9 qol iyo waa dhismahan 9 qol buu ka kooban yahay, laba hool oo aynu soo aragnay shaybaadhadu yaalaan cuntada iyo dawooyinku. Waxaa kaluu ka kooban yahay dhisme 3 guri oo ay seexdaan shaqaalaha hay-addu ay dhex degan yihiin. Madaxweyne, guud ahaan waxaa kaloo ay hay-addu leedahay laba ejiin oo 24-ka saacadood baxa oo 220 kilowatt ah oo aad bay u waawen yihiin ayaa iyaguna noo dhex yaala. Guud ahaan madaxweyne, dhismaha shaybaadhkan iyo qalabkiisa waxaa ku baxay 528,733,000.5. Waa dhismaha keliyata. Sidoo kale shaybaadhka cuntada waxaa maalgelisay hay-adda Trademark East Africa oo taageero dhaqaale ka helaysa hay-adda caalamiga ee deeqaha Ingiriiska, FCDO, Foreign Commonwealth and Development Office. Shaybaadhkaasi wuxuu uu dhamaystirayay madaxweyne, waa kaynu soo kormeernay, shaqadiina wuu bilaabay, waxaana ku baxday lacag dhan $550,000. Madaxweyne, shaybaadhka cuntada iyo cabitaanadu waxay adeegsan doonaan heertayada standardska ay Somaliland samaysay, gaar ahaan hay-adda dhowrista iyo tayada. Standardska ay ku shaqeyn doonaan waa standards la sameeyey oo u dhammaystiran cuntadu. Qof kasta oo ganacsada ana wuu helayaa oo waa la siinayaa standardska loo baahan yahay. Horena waa loo siiyey, iminkana waa la siinaya haddii waa la yidhaahdo. Shaybaadhka dawada, mudan madaxweyne, shaybaadhka dawadu waa kaynu soo aragnay. Shaybaadhkaas isna wuu dhammaystiran yahay, waxaana ku baxay lacag dhan 577,000, $557,000. Waxaanu awood u leeyahay inuu baadho dhammaan halbeegyada khataraha badan iyo kuwa khataraha yar ee bini aadmiga ugu keento dawadu. Isugeynta guud ee ku baxday, madaxweyne, dhismahan iyo qalabkaa shaybaadhka waa 1,635,733,000 oo dollar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kelimad kooban ka soo jeediyey munaasabadda xadhigga jarka, wuxuuna mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo shaqaalahooda ku bogaadiyey tallaabada horumareed ee ay qaadeen. Waxuu kaloo kula dardaarmay in si xilkasnimo leh iyo daacadnimada u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Waan bogaadinayaa hay-adda baarista tayada ama tayada iyo maareeyahooda iyo shaqaalahoodaba hawshan culus ay dalka u hayaan iyo berigoo ay bilaabeen inay naga hubiyaan wixii cunto iyo qalab la ismariyo iyo wax kastoo jirhkeenna wax dhimaayo oo cabid iyo naga soo gaara. Si aynu taa u gaadhno oo aynu u xaqiijino, waxaana si dhowr qodob baynu u baahan nahay. Marka hore, qof kasta, maareeyaha ka bilow, guddida ku dar, shaqaalaha, waxaynu u baahan nahay qof wal oo hay-adda ka shaqeeya inuu kordhiyo aqoontiisa, uu aada isugu u dadaalo in uu barto hawshan aada takhasuska gaarkaa u ah Ee chemicalka ah ee caafimaadka bini aadmiga saamaysa. Waad soo barateen jaamacadaha ka soo baxdeen iyo iskuullada, laakiin taasi idinkuma filla. Maalin walba adduunka waxba isbedelaya, waxa soo baxaya scientific cusub. Markaa taa waa isku dardaaraya. Ta labaad, waxaan isku dardaaraynaa hay-adda guddida tayada, shaqaalahooda, maareeyahooda iyo xafiiska madaxtooyada hoos timaadaanba, waxa qura ee xilkan la gudan karaa haddii aynu helno dhowr arrimood. Marka hore, bini aadmigu sidiisaba haddii xilka uu qaado uu ka soo baxayo, mid cibaado iyo mid nolosha aba, diimaha oo dhamme oo ta islaamka ugu weynta ugu dambeysay may fareen in badan digniin badan iyo shuruuc badan oo ilaa dil laga gaarsiiyey haddii uu bini aadmiga dilo ama uu khiyaameeyo. Diinta islaamku in badan badan bay waanisay laba qodob oo hay-addan dusha ka saaran.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mid waa bini aadmigoo fuliya ballantaa qaadaan. Tayada waxaad tidhaahdeen caafimaadkiina Somaliland iyo inta ay wax ka iibsaa hanagu aaminaan, annagaa u qabanayna, annagaa idinka ilaalinayna inay cuntada iyo dharka iyo cabidaba aanay ku jirin wax caafimaadkiina waxyeela. Haddaba ballan culus oo dusha ka saaran hay-adda tayada iyo cidda ka mas-uulka aba.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.